Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka horumarinta deegaanka uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Nairobi. Kulankan oo socday muddo 3 cisha ayaa waxaa ka qayb galay gabagabadiisii wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada tani Nairobi, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Begedi. Ajandaha shirka ayaa ah hanaanka maamul wanaagga deegaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka iyo yareynta dhibaatooyinka ka dhasha dhulka, waxaana Soomaaliya ku matalaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa sheegay in kulankaasi xoogga lagu saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu u leeyahay horumarka wadamada gobolka, yareynta mashaakilka ka dhasha iyo qaabka loo dejin lahaa shuruucda ku habboon. Waxaa xoogga la saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu u leeyahay horumarka wadamadan, yareynta mashaakilka ka dhasha iyo qaabka loo dejin lahaa shuruucda ku habboon, ayuu yiri wasiir Ciid. Mudane Ciid ayaa sidoo kale sheegay in shirku ay kasoo baxeen talooyin aada muhiim u ah oo lagu xoojinayo ahmiyadda uu leeyahay maamul wanaagga dhulka, isagoo intaasi raaciyay in dhulku uu si toos ah xiriir ula leeyahay dhinacyada horumarka deegaanka, wanaagga magaalooyinka iyo weliba beeraha. Mashruucan oo ay maalgelintiisu leedahay dowladda Switzerland ayaa waxa uu dalalka gobolka kasii socon doonaa muddo 4 sano ah, kaasoo waxweyn ka tari doona sidii loo horumarin lahaa deegaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD.